Dowladdu hogaaminaya Madaxweyne Donald Trump ee Maraykankuna waxay safiir cusub u magacowday wadanka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Ambasador Donald Yamamoto waxa uu magacaabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Ambasador Donald Yamamoto wuxuu u magacaabay safiirka cusub ee Maraykanka u fadhiisan doona Soomaaliya. Ambasador Yamamoto ayaa hore wuxuu ahaa xafiiska waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana u qaabilsanaa qaaradda Afrika. Sanadihii 1997-kii ilaa 1998-kii ayuu danjira Yamamoto ahaa safiirkii kumeel gaadhka ahaa ee Maraykanka u fadhiyay dalka Eritrea, isagoo weliba usoo noqday safiirkii Maraykanka u fadhiyay Etoobiya intii u dhexaysay sanadihii 2006-dii ilaa 2009-kii. Isla sidoo kale sanadkii 2000 ilaa 2003-dii ayuu danjira Yamamoto Maraykanka ugu magacownay Jabuuti. Magacaabista safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya ayaa kusoo beegmayay xilli bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay uu shaqadii safiirnimo iska casilay danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, Steva, kaasoo waraaqdiisa istiqaaladda u gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, Mister Donald Trump.